Idinka jawaabayaa su-aalo fara badan, su-aalo fara badan oo aada isoo weydiiseen oo aada in badan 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 aad igu soo celceliseen. Diyaar waatiin baa filaya inaan idinka jawaabo. Waxaan idiin keenay qalabkii decorationka, qurxinta xafladaha, guryaha, afartan baxyada, waxyaabahaas oo kale oo aan weliba qiimo dhimis zaayida idinku sameynay. Sidii hore ee laydinku sameyn jiray 50% aan idinka dhignay, insha Allah. Assalaamu calaykum, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan asxaabta ku xidhan channelka Dugsiya Official, waan kala baadiyownay, waanan kala raagnay, muddo badan ayaan is raadinaynay baan filayaa. Kolley waxaad i weydiiseen su-aalo badan oo ahaa: maad social media ka baxday? Filmaantii maad iska daysay? Maya, social media kamaan bixin, filmaantiina maan joojinin, balse laakiin noloshu way isbedeshay oo sidii hore maaha. Waxaa dhacday dee ilmo yar baa noloshii kusoo biiray, gabadhayda yar Amiire, Ilaahay haydaystee. Korriimay iiga baahan tahay inaan koriyo, oon waqti la qaato, oon marka ugu horeysa horta iyada meelaan soo saaro, markaasaan social media toos kusoo muuqan karaa. Kolle ma maqnayn, manaan joogin oo intaan dee kama wada maqnayn oo intaa waxbaan soo wadwaday, manaan idinla wada joogin oo update maan ahayn. Marka haddii aan maanta yaro baxsado oo aan wax duubo, dee berritoole haddana kama tegi karo. Kolley qof kastoo hooyuu dareemayaa inaan intaa ineegaanad ilmahaaga dayici karin, ilmo inuu kaa dayacmayaa hadaad mar walba kamarad ka daba orodo. Waayo markii hore keligay baan ahaa, wax iga ooyaa may jirin, wax iga dambeeyaa may jirin. Sababtaa awgeed baan update ahaa, mar walba lii helayay. Laakiin haddeer hee gabadha yartayd baa korriimo u baahan, in waqti lala qaato u baahan, maxay ahayd tooley dee iyo nolol gaara iiga baahan. Markaas sidaa awgeed ayaan, maxay ahayd tooley, aan idinka maqanahay oo aanan mar walba inaan isu soo hor fadhino ay u suurtagal weyday. Laakiin alxamdulilah, imika gabadh weyn bay noqotayoo meel walba way iska joogi kartaa. Marka insha Allah hadeer update baynu noqonaynaa. Wixii aad u baahantihiin, hadday short film ahayd, haddii film taxana ahayd, haddii barnaamij ahayd, wax walba waan idiin soo gelinaya insha Allah. Sidoo kale waxaan idiin keenay qalabkii decorationka, qurxinta xafladaha, guryaha, afartan baxyada, waxyaabahaas oo kale oo aan weliba qiimo dhimis zaayida idinku sameynay. Sidii hore ee laydinku sameyn jiray 50% aan idinka dhignay insha Allah. Inaan maxaa talo qiimo dhimis idinku sameynay. Daaqada igu furan arkasan qalbiyeyga. Marka aan qiimo dhimis idinku sameynay, iyagana waxaa halkaad nagala soo xiriiri doontaan lambarkan idinku soo qoraya. Qofkii u baahan decoration, qurxinta guryaha, haddaad u baahantihiin xitaa decorationkii la sameynayaan idiin soo gelinayaa oo aad ka baritaan. Wax walba waa idin diyaar. Okay, waxaa kaloo idinka jawaabayaa su-aalo fara badan, su-aalo fara badan oo aad isoo weydiiseen oo aad in badan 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 aad igu soo celceliseen. Diyaar waatiin baan filaya inaan idinka jawaabo. Intaan horta su-aalaha aanan gudagelin, waxyaabo waxaa jira imika horta nolosheena kusoo biiray. Yacni waxaad moodaa inaanu sii qasmayno, qabyaaladiiba lanagu soo cusboonaysay, wixii aanu xillima ka baxnay. Halkan horta waxaan uga tacsiidinayaa dhammaan intii dagaalkii ka dhacay Boosaaso wax ku noqotay ama intii ku dhimatay, Ilaahay ha u naxariisto. Intii ku dhaawacantayna Ilaahay caafimaad sareecana ha siiyo. Inkastoon la soo daahay oo dagaalkiiba kala qaboobay, haddana waxaan leeyahay insha Allah waa dad walaalaheena, waa dad muslina. Ilaahay nabad aan weligeed la waayin ha ku sugo. Waxaa la moodaa hadeer in dib inoogu soo cusboonaatay qabyaaladii iyo waxyaabihii social mediahan uu inooga daray, weliba applicationkan TikTok la idhaahdo. Faryal baa isaga saac qabiil baa laysku haystaa.
TikTok waa lagu hoogay, inan baa isqaawinaysa, qabiil baa laysku haystaa, gabadh baa soo niikanaysa, waxyaabahaasoo midhan ee lagu soo fasahaadiyey. Haddeer waxaa jira xataa dagaalo dee dadkii isqabqabsan jiray. Berigii hore waxaan arki jirnay laba qof baa islaynaya, ina ballabi baa las odhan jiray, meelaasaa laisku leyn jiray. Laakiin imika live inagoo anoo halkaa Hargeysa joogaba dagaalka Xamar labada qof ay isku laayaan ka daawanaya halkan. Naga daad, maxaan ciyaara soo gadaa. Okay, sorry, mid baa iga jirdhay. Marka horta Ilaahay haynoo sahlo, Ilaahayna toobada hayna waafajiyo. Oo maxay ahayd olay, waa aakhiru sabaan. Hadeer ilaa berigan dhasho horta waa aakhiru sabaan, waa aakhiru sabaan baa la odhan jiray, laakiin haddeer waa aakhiru sabaankii runta ahaayo. Waxyaabo aan hore loo arki jirin ayaa inagu soo beeray. Ilaahay haynoo sahlo, Ilaahay khayr haynooga dhigo, innagana Ilaahay kuwii hanuunsan haynaga dhigo, annaga laftarkeena Ilaahayna soo hanuuniyo. Adiga i daawanaya Ilaahay kusoo hadiyo. Qof walba hadeynta wuu isaga baahan yahay, oo dad qof dhammaystiran oo maanta ma jiro. Qof walba waxbaa ka khaldan, iska yarta inta dhammaystiran. Ilaahayna dhammaystiro, Ilahay kuwii aakhira ku kulma haynaga dhigo dhammaanteen. Inta isdaawanaysa, aniga idin daawanaya iyo idinka i daawanayaba, kuwii aakhira ku kulma Ilaahay naga dhigo. Waxaan idiin soo wadaa barnaamijyo badan oo aan hore aydan aan idinku soo daynin oo cusub. Sidoo kale hadday short filmya tahay, hadday filmaanta xanaa tahay, intaba waan idiin soo wadaa. Waxaa idin leenahay yaynaan kala caajisin, ana idinka caajisi maayo. Gabadheedii asayd baa halkaa ka qaylinaysa, inaad maqlaysaan baan malaynaya, waa ciyaaraysaa. Markaa insha Allah waxaa inoo ballana xafladii 100-ka subscribe insha Allah. Iyaduna sidoo kale ay soo dhowdahay, waqti aan fogeyn ayaan qaban doona insha Allah. Qof kasta oo baahan aan kusoo qayb geli doonaa Hargeysa jooga. Intii aan kasoo qayb geli karayna halkan ay kala socon doontaa, ay ka daawan doontaa, YouTube-ka idin soo gelin doonaa. Iyadana waqti aan inaga fogeyn oo inagu soo dhow, fooda inagu soo haya ayaan idiin qabanaya insha Allah. Bal waxaa kaleed u baahan tihiin, ma routine aan idiin soo duubaa, ma waxaan idiin soo duubaa short films, ma waxaan idiin soo duubaa, yacni waxaad jeceshihiinba commentiga kusoo qora. Waayo maadaama idinku aad tihiin dadkii heerkaa maanta aan taaganahay, Ilaahay iyo maamada iyo aabahay dhalay kasoo sokow halkaa isoo gaadhsiiyey, codsigiina ayaa shaqaynaya. Alliyaaro waxa aad jeceshihiin ayaan idiin soo duubaya insha Allah. Maantana dee barnaamij idiinma wadin, waxaa tiri waxyaabo kale idiinma wadin, keliya inaan isu soo hor fadhiisano ayaan idin waday, maadaama tirahdeen YouTube-ka waad ka caajistay, xaggeed ka dhacday, maxaa kugu dhacay? Idinkamaan caajisin, mar walba waan idin jecelahay. Dad laga caajiso ma tihidin. Soomaali Maxamed, isku soo noqod wanaagsan insha Allah. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Ilaahay naga yeelo kuwii mar walba isku soo noqnoqda. Waxaan idinka ilaaway, sorry, waxaan soo gudbinaynay qasooyinka. Barnaamij baan wadnaa qasooyinka toddobaadka ah. Qof kasta wixii qiso uu hayo, wixii.